Bismillaah. Waxaan rabaa videogan kooban ee gaaban inaan ku sharaxo qaabka loo gato account Trader Central. Trader Central Fund waxa weeye waa prop firm bixiya akoomo kala duwan, kuwa challenge leh, kuwa aan lahayn, iyo offers aada u fara badan. Qaybta aan maanta furayo ama aan rabo videogan yar inaan ku sharaxo waxa weeye qaabka loo furto account waxa weeye Trader Central ah oo challenge ah, OTF, one time payment, wax noocaas aan malaynaya inuu ahaa, waynu arki doonaa. Marka waxaan tegayaa horta Trader Centralka companygoodan tegayaa, waa ka www.tradercentral.com weeye. Kolkaan ku dhufto, marka horse wuxuu dhahayaa isregister gare. I think si aan wax u samayno waa inaynu sign up samayno horta. First of all, kama sheekeynayno waxyaalaha ay bixiyaan iyo akoobadooda kala duwan, keliya video waxaan kaga sheekeynayaa sida loo furto un diiwaangelinta loo maro. Marka halkan waxaa gelisaa magacaaga, geli magacaagaan gelinayaa. Waxaan ku furanayaa magac Suhayb Axmed. Akoon baan furayaa iminka real ah. Akoonka marka qaabkaan u maro eeg, emailkan gelinayaa halkan. Let's go. Emailku waa kan, this one. Waxaa gelinaysaa emailkaaga caadiga iyo passwordkaaga. Emailkaaga copy, sign up baan dhahayaa. Ma gashay? Passwordkaaga soo geli marka. Okay, intaan passwordka gelinayo waxaan ku sameynaya waan yara qarinayaa. Okay, passwordkaygi waa gashay. Waxaan dhahayaa marka halkan sax baan saarayaa. Waxaan qirayaa inaan 18 sano iyo ka weyn ahay, policyga iyo waxyaalaha u yaalla meesha aan soo akhriyey oo aan waafaqay. Sax baan dhahayaa, sign up baan dhahayaa. Sign up kolkaan dhaho, wuxuu ii dirayaa emailkaaga tag oo soo verify garee, verify your email address. Emailkayga halkan uu iga furan yahay, waa kan. Waa sugayaa inta laga soo dirayo. Restart aan dirayaa, one minute meelahaas kusoo diraan gudihii baan malaynayaa. Weli ma soo dirin. We will see. Not yet. Intii soo dirayaan baan sugayaa. Kadib waxaan sameynayaa, waan gelinayaa emailka ay iisoo direen baan verification u dirayaa, verify dhahayaa. Waka Trader Central, confirm your email address. Emailkaaga confirm garee. Ta hoose waan doortay, confirm baan dhahayaa. Okay, continue. Marka saasoo ii waa la aqbalay iminka oo waa ka mid ahay dashboardkayga la keenaya. Marka waana emailkayga caadiga ahaa iyo passwordkayga. Email password gaara iyo wax gaara ma samaysanaysid. Okay, hadda halkan markaan joogo waxaan yar iga xir, se u xiraa. No, I don't need this. Okay, halkan markaan joogo waxaan tegayaa OTF, waxaan tegayaa my upgrade. Yes, upgrade ka tus baan tegayaa. Waxaan tegayaa OTF challenge, challengegan tegayaa. Waxaan rabaa account challenge inaan doorto. Akoonkaan dooranayo 10-ka, hadda tusaale ahaan 5,000 oo kale baan rabaa iminka. OTF instant iyo challenge iyo monthly soo kala fahno. Marka intaadan dooran, ani waxaan rabaa OTF challenge $5,000 inaan furto. Halkan wuxuu leeyahay 48 Canadian dollar bixi. Waxaan dhahayaa, waxaan ku bixinayaa crypto ma haysto, PayPalka ma rabo, laakiin waxaan rabaa credit cardkayga inaan ku bixiyo. Credit card haddaadan lahayn, waxaa u tegaysaa nimanka loo yaqaano IBS Bank baad ka furanaysaa. Credit cardkayga baan gashanayaa. Emailka horta aan gelinayo waa emailka aan ku furayo akoonka oo ah Suhayb. Iisoo copy gare ma rabaa, emailkaasaan gelinayaa. Okay, Mastercard ba halka igu jira. Mastercardka marka halkaas lambarka sirta ah weeye, oo waa saddex lambar buu ka kooban yahay. Lambarka sirta ah baan halkaa gelinayaa, kadib pay baan dhahayaa. Sirta markaan gasho, paydaasi caadi bay noqonaysaa, waa ku dhufan karaa, laakiin hadda kuma dhufan karo. Wuxuu leeyahay kan buuxi. Marka si lambarka sirta aan loo arkin, waxaan sameynayaa videogan joojinayaa, waa gelinayaa, pay baan dhahayaa. Okay, paymentigii markaan okay idhi, wuxuu yidhi sax buu saaray. Wuxuu yidhi payment complete, Halkanuu i keenay. Okay, halkan kolku i keenay, waxaan rabaa inaan akoonka dhammaystiro. Marka akoonkaan doortay waa 5,000, laakiin shanta kun aan doortay waxaan u doortay, let's say, waxay bixiyaan spreadkaaga, raw spread iyo wuxuu yahay. Saddex qodob oo la maro baa jira. Saddexda qodob baynu maraynaa. Inta aan marin saddexda qodob, waxaan tegayaa waxaa loo yaqaano emailkaygii baan ku noqonayaa. Waa inay paymentiga ii sheegaan oo ka paymentiga ii sheegeen. Trader Central, "Thank you for your purchase." Waa ku mahadsan tahay iibsashadaada. Hello Suhayb, waa ku mahadsan tahay iibsashadaada. Notification baad helaysaa kaasoo kuu sheegaya in aanu helnay paymentigaaga, akoonkaagana aanu fund garayn doono 24-ka saac ee soo socda. 24-ka saac ee soo socda baa akoonkaaga lagu soo diri doonaa bay dheheen. Transaction ID waa kaa, plan nameku waa kaa, $5,000 wey akoon ah, one time fee, hal maraa lacagta la bixiyaa. Paymentiga Stripe baan ku bixiyey. Lacagtaan bixiyay $48 Canadian ah u dhigmaysa $41 USD ah u dhigmaysa ilaa 42 macal waxa weeye commissionka. Okay, qodobka ii dhiman marka waxa weeye waxaan ku noqonayaa akoonkayga. "Good afternoon Suhayb Axmed" bay isoo qoreen. Waxaan tegayaa jeleska yar. Bas intaan jeleska tegin, emailka iisoo direen de email waxaa jira kuu sheegaya, let's say, eeg, waa kan: "Soo dhawow. Thank you mission is good luck to begin your journey. If you have question." Waxaa jira email ku dhahaya dooro oo hagaaji waxa aad nooca aad rabtid. Let's go, halkaan tegaya, waaba kan. Eeg, marka saas kuusoo baxdo, waxaan oo dhan dhaaf. Waxaad tagtaa jeliska yar baad tegaysaa. Jeliska markaan tago, wuxuu itusi doonaa plankaygii, new plan purchase, inaa wax iibsatay buu kuu sheegayaa. Adoon kan buuxin marka lagu sideyn maya akoonkaaga, kan iska buuxi. Waxaad tagtaa plan, set plan, plankayga ii baalkii. Waxaa rabaa swap settingkaaga waa maxay? Swapkaaga, akoonkaaga swapkiisa noocee ka dhigna oo kale weeye. Marka waad dooranaysaa. Muxuu soo bixi laayahay? Waxaan ka dhigaa ma default mise swap free? Swap free baan ka dhiganana, wax swap ma rabno. Okay, swap free baan ka dhigay. Spreadkaa rabtid waa maxay? Raw spread baan rabnaa. Raw spread, yes, raw spread baa kaana dooranaa. Kan saddexaad waa optionka u badan dadku ay khaldaan oo ah: ma waxaa rabtaa positive day rule baa rabtaa mise daily losskaa rabtaa, violationka ama ruleka? Daily losskaa rabnaa oo 5% haddaan lose garay akoonkaasi iga qarxo, laakiin 5%, 50% positive daygu waa mid aad u adag weeye oo aan adag tahay inaa ka baxdid. Marka submit plan setting dheh, plankaaga sida igu submit gare. Hadda akoonkayga waa codsaday, waxa uu yahay waa codsaday, wax kasta waa dhameeyey. 24 hours kadib akoonkaa way iisoo diri doonaan. Markay soo diraan marka email kuusoo diri maayaan. Waxaa ka helaysaa dashboardkaagan baa ka helaysaa akoonkaagii iyo detailskiisii. Macnaha iisoo qabo, let's say, usernamekaaga, passwordkaaga, MT5 kaaga. MT5 un bay kuwana wax ku bixiyaan, MT4 ma dhahaan. Marka iyadana waynu eegi doonaa markay inoo soo raacaan baynu haddaan video kusii xiri karo isku daya, haddii kalena intaa un weeye. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynaya videogan kooban. Waa qaabka loo furto akoonka. Hadda waa dalbay, 24 saacadood kadib bay akoonkayga iisoo diri doonaan insha Allahu tacaala. Marka qaabka loo gashto ama meesha laga helo iyo matrixkiisa, account matrixkiisa ama analyzingkiisa, waxa waynu eegi doonaa insha Allah, oo waxaynu eegi doonaa kolka la inoo soo diro. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum.